War soo yaacooy, war soo yaacooy, war soo yaac, qeyla dhaanaan wadaa, war kaalayooy, adinkoo isku imaan caawo. Warkan waa gadan yahay, waa war farxad leh, waa war degdega, waa waraan qofna kaaga horreyn, waa war aan hadda soo helay. Nin la celin waayey oo baraha bulshada weji wanaagsan ku joogi waayey oo Islaam iyo gaalaba ay isaga darmeen oo wax lagu sameeya la garan waayey aan caawa waran kaga hayaa. Waayo, ninkaas waa Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub dambe baraha bulshada ku maqli maysiin. Ninkii nebiga aflagaadeeyey oo diinta u gafay aan caawa waran kaga hayaa. Diinta rag baa waardiyeysta, islaamka rag baa usoo dhintay, nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa loo soo dhintay, diinta rafaada loo soo maray. Nebigu wax lagu soo halqabsada ma ahan, wax social media magaciisa loo isticmaalo ma ahan, diintanada wax social media lasoo dhexmarsiiyana ma ahan. War ninkii odaga ahaa, nimankan Turkida la yiraahdo ayakaa diinta waardiyeysta, Yurub oo dhanna Jarmalka ayakaa dhisay, waddankaa Jarmalkana diinta ayakaa waardiyeysta. Qofkii diinta wax ka sheegana maxkamadda ugu sarreysa oo ugu sarreysa oo deg deg wax u xukunta ay tagaan. Waraaqdii ugu weyneed beb caawo galabti boostadu ka soo baxshay. Walaaw, maxay tahay? Waa loo akhriyey. Maxkamadda sare ee Jarmalkaa ku wacaysaa layidhi. Oo maxay ga rabtaa? Jaaliyadda islaamka ee Jarmalka ayaa kusoo dacweysaa layidhi ee Turkida. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkii asaga ahaa waxaa soo dacweeyey galabtay Turkidii Jarmal joogtay iyo nimankii Jarmalkaa islaamka ahaa oo Jarmalka joogay aa dacwadda adduunka kusoo ogay. Waraaqdii ugu weyneedna waa soo dhacda. Been idiin sheegi maayo, warkaas waa abdheed. Waxaad ogaan doontaa xaqiiqda ninkiioo la waaye markaad aragtidaad ogaan doontaa. Runtaan kuu sheegaya caawa, xaqiiqan kuu sheegaya. Diinta lama faragashado, laguma soo halqabsado, lama caayo. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wax la caayo ma ahan. Waxa weye ninkan isagaa farabaxsaday, gagagaf gagagaf gagagaf, munaafiqnimo intuu ka gaaray, Ilaahay uu ka dheeraaday. Waxyaaluhu sameynaya, mucaamaladu sameynaya waad arkaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalihii uu soo sameeyey, xaqdarrada haddaa badsatid oo aad xaaraanta iyo beenta badsatid, Ilaahay wuu ku soo qabanaya. Ninka odagaa caawo wuu ku fadhiyaa. Been kuu sheegi maaya caawo, waad iga qori doontaa. Naadaa teleefonkiisa hayse waad wici kartaa. 2 maalmood, 3 maalmood oo kaa qarin karaa warkaas, 4 maalmood, 5 maalmood oo kaa qarin karaa. Masaajidkii ugu weynaa Jarmalka ee Turkida ayaa dacwad usoo rida caawo oo soo dacweeyey. Masaajidkii ugu weynaa maxay kusoo dacweeyeen? Nebigiiyo caaye. Yaa usoo gudbiyey? Anigu ma aqaano. Soomaali ma usoo gudbisay, dad kale ma u gudbiye, ma aqaano anigu. Laakiin waxaan kuu hubaa caawo ninkii in maxkamadda ugu sarreysa laga wacay, diintii u gafay. Nimankan Turkida ah way ilaalsadaan diinta, kuma qof bini aadana kuma xadgudbi karo. Waxay u ilaaliyaan, weliba waxay u ilaaliyaan si aan caadi ahayna diinta u ilaaliyaan nimankan Turkida ah. Been kuu sheegi maayo caawo, warkaas caawo meel iga qoro. Xil guntadaa yiri, xil guntadaa soo herhelay, iga qor. Aniga Ayuub cadowgiisa maaha, cadowna kuma ihi. Social mediaisu dhinaciisa ka qayliyaa, laakiinse war abdheeda oo niyuusa adiga hadda i fiirsanaya, hadday lukaa jabto inaan soo dhigo waa ku qasbana, waa niyuusde. Hadday lukaa jabto adiga i fiirsanaya inaan soo dhigo qasabay ku tahay aniga. Kabtan Ayuub maxkamaddii ugu sarreyso Jarmalka waraaq uga timidaa layidhi. Waxaan usoo diray jaaliyadda islaamka ee oo ku nool oo Turkiga oo ku nool waddanka Jarmalka usoo dirtay. Maxay ku haysataa? Nebigiiyo caaye. Waa niman rajiis garaysan, canshuur dhiiba, waddanka maxkamadda u sarreysa qofka kasoo dacweyn kara oo xiri kara hadday maaragta ka guulaystaan. Ha isdifaaca hadda. Diinta tii loo soo halgamay miyaysa ahayn? Tii caleenta loo cunayay, geedaha loo cunayay miyay ahayn? Nabiga sal Allahu alayhi wasalam markii lagu soo halqabsanay, anoo live Facebook ku jira oo cayaar laga dhigtay. Jeesow miyaa laga hadlayaa? Jeesow, Jeesow maa laga hadlayaa oo $100 laga rabo? Jeesow oo $100 kuu soo dira maa laga hadlayaa, Kabtan Ayuubo? Mase waxaa laga hadlayaa ninkan la yidhahdo Cumar Finish iyo Caliyaro Cali? Diinta islaamka aad faragashat, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Meel lagama taabto, waa ku dhalanna.
Weliba fideoyaala laga hayaa. Gaal haddaan ahay, gaal Daaroodaan ahuu yiri, ee gaal Hawiye ma. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asagaa afkiisa ku qiranaya. Caaway warkaas updateka anaa idiin soo gudbiyey. Haddaad taleefonkiisa hayso waa wici kartaa, waraaqdaasna way u taallaa caawa. See warkaan ku heshaa i weydiinaysaa marka? Aniga niyo Soomaaliya o dhanaa ila shaqaysa. Hadda markaan ka tegey kabacdan soo hela warkaas oo Ilaahay igu og yahay, aanin igu soo waco ii sheega la degan asaga Hamburg la degan. Ilaahay igu og yahay, Ilaahan kugu dhaarta caawa. Aqriy adduun isagaa loo qabsanaya hadduu caawa been ii sheega, laakiin nin ay iska warqabaan waa ninka ii sheegay. Xil guntade, gurigaaga hadduusa kugu soo galinaa nasiib leeda, guriga adig ku jirto hadduusa kasoo warraminaa nasiib leeda. Waa ka warqabaa wax walba, waana layla socodsiinaya. Waxaana amaalkaasna anaa dhigto, dadka warkooda ma sheego, magacooda ma sheego, mana soo gudbiyo, ma soo gudbiyo. Ninkaas iga qora caawo, ayadoo laga laalaado maxkamad uu taagan yahay ama aaweydan asagii dhammaa, labahaas miduu soo noqonaya, iga soo qora. Laakiin midaan oga, dacwadda Jarmalka way socotaa, sanaday socotaa, 5 bilooday socotaa, 6 bilooday socotaa, ilaa sanad way gaari kartaa. Abiila la qabsadaa, looyara la qabsadaa, waa la isdifaacaa. Aakhirka u dambeeya markii ay soo dhammaatana, ama waa maqantaa ama waxaa lagu leeyahay waxba laguma hayo ninkan, cafisaata. Ilaa ay wax soo baaraan qofka kuma degdegaan, waxaa la soo baarayaa. Laakiin wallaahi ninkaas caawa waa la gelgelay oo bilaahi waa kuu dhaartay. Waraaqdii ugu weynaada u soo dhacday oo masaajid Islaamka ugu weynaa ka soo dhacday oo Jarmalka. Weliba nimankan Jarmalka ah diinta aaday usoo galeen, niman oo motion Bayern motion degan oo culimo waaweyn oo Jarmalaha jirta oo dadka soo muslimisa, maalintii 100 qof soo muslimisa aa jira oo Jarmal dhalada aa jira. Nimanku cunsuriyiin iska ahaadeen, laakiin qaar badanaa diintii qaatay oo la muslimiyey oo dadkii dhex galay. Waxa weeye marka kulligood cunsuriyiin ma wada ahan, laakiin waxa waaye dad badan Soomaalida xataa cunsuriya ku jira, cunsuri badanaa nugu jira. Maxaa hadda nolol laynaya Hawiye haddaan nahay? Soo cunsurnimo maaha. Cunsurnimada ma ahan iisheeg keliya nacayb maaha, nacaybkuu ku jira haa, naftaha laga gooyo qofkan waa cunsurnimo haa, tana lagu hayoo kale wey cunsurnimada. Soomaaliya cunsuri wuu ka buuxaa. War aadaa idiin salaamaya, taasana kugu soo laabtay. Ogaada caawa anaa sheegtay warkaas, qof kale ilama sheegan karo. Haddaad dad kaloo la ordaayo aragtiin, ilma adeeryaal xulguntadaa sheegtay i dhahaa hadalkaas anaa iskale, anaa sheegtay, qof kale ma soo gelin baraha bulshada. Fideogan iska qaado, waa ku siiyey, kuwa bireed xataa kugu qaban maayo, hubaal weeye caawo taas warkaasaan kuu sheegay. Kuwa bireed xataa kugu qaban maayo, iska qaado. Ninka odaga ah warkiisaan kuu wadaa, iska qaado, YouTube-kaaga xataa dhigo, iska qaado, copyright kugu qaban maayo videogan, halkan video wey. Sababtoo ah diintanada ninkii u gafay waa war farxadda warkaas soo wado. Aad baan idiin salaamaya.